Xaradheerow adii bil camal joogay oo cido qaraabanahay, wuu kasii tagay, Nairobi uu aaday, ma fahamtay?
Kow.
Nairobi uu ka baxay. Marka asii waxaa israaceen shan wiil, afar wiil oo kale israaceen, asaa shan ku ah.
Waa yahay.
Meel dheerna uma soconin, South Africa uu socday.
Waa 2021-kii waay.
Haa, bishii saddexaad. Markuu Nairobi ka baxayna adi bishii afaraad dhammaadkeedi meelahaas ahayd.
Waa yahay.
Asagoo Nairobi intuu ka bixin uu isoo wacay, mar dhow waa bixi rabaa, ogow dhahay. Maalintuu baxay maalin ka horeysuu isoo wacay, ma fahamtay? Maantaa bixi rabaa u dhahay, wuu baxay. Maamada hooyadiis marka Xamray joogtay.
Waa yahay.
Way isla hadleen, markay isla hadleen wuu baxay. Kadib maamadii waa la soo wacay, wiilashii waxaa la dhahay waa la la'ya ayagoo laba ee wiilkaaga iyo mid kale.
Waa yahay.
Dadkii kaloo badbaadeen aa soo sheegay, mid ka mid ahaa moobeelkiisa haay. Maamadii markay wacday wuxuu dhahay moobeelkii anaa haayo.
Xaggee markaa la joogaa qofka?
Meel oo kolley sida liigu sheegay Mozambique iyo Tanzania meel u dhexeyso. Aa wuxuu dhahay webi ku yaalaa soo gudubnay. Soo wiilkii uu sheegaa waa mugta markaa wareysto inta imaadaani.
Waa yahay.
Sawirkiisa kuu soo diray, Daahir.
2022-dii aa inta imaaday, marka Xamar imaaday.
Xamaraad soo aaday.
Aa, Xamaraa soo aaday hadda mar dhow, 3 bil ka hor, adi 2 bil meelahaasaa wiilka isla xiriirin, wiilka oo hadda badbaaday South Africa uu joogaa, ma fahamtay?
Waa yahay.
Marka wiilkii qaabkii lagu waayay wuxuu dhahay mootaa saarneenay, laba mootaan kala saarneenay, meel oo South Africa uu dhow ay aheeday, xuduudaha mootaa lagu moodaa uu dhahay, siduu asi ii sheegay wiilka. Mootadii marka anagoo saaran niman madow aa nawadeenuu dhahay. Wiilka adiga ku qabay mootuu saarnay, mid wiilka kalena asna oo
Ninkaan miyaa ninka ku qabay?
Mootooyinka ay maraanay kasoo baxeen, mootadiyaa mid kamid ee lagu dhuftuu dhahay.
Kow.
Markii mootadii lagu dhuftay, wiil oo mootada ila saarnay midaa dhacay, mootada kalena wiilka adigu qabaa aa ka dhacay uu dhahay. Xabadaa bilaabatay, anaga mootadii aa ku dhegno dhahay, sidii aa ku baxnay, labadaas wiilna meeshaasay ku dhaceen, inoogu war dambeysuu dhahay. Marka ani waxaan buu malaynaya.
Xabadaa bilaabatay.
Haa, soo wiilka ii sheegay Jamaalaa la dhahaa wiilka.
Marka waa hubaysnaay nimanka, ninkaaga waa hubaysnaa miya?
Aa, nimanku way hubeysnaayeen, wiilashaan mootaday ka dhaceen. Ana marka hal maada cadeen mahayu dhahay ina xabadda lagu dhuftay iyo ina la wada ma cadeen kara, ani nafteyda la baxsanayo dhahay, waa iska baxay, mootaa saarneen.
Markii oo Jilib aad joogtay, ninkaaga gaari noocuu lahaa?
Ya?
Ninkaaga baabuur noocee lahaa?
Baabuur maba qabini.
Ha, baabuur ma qabinina. Laakiin darawal ma ahay, baabuur muudi kare?
Maya, darawal baabuur oo marmar oo baashaal iyo waxaas hadee ma ogiye, baabuur wadow kuma ogaan, mooto lee ku oga, feecom feecom.
Okay, adig markaa israacaysiin ma mootaas aas ku raaci jirteen markaa meel socotiin mise baabuur aad la furi jirteen?
Maya, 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 ana baabuur iyo waxaas maba koreen. Ninkaan shaqada meesha meel yar lee waa, maogtahay, Jilib lagu sheegaa meel yar lee waaye, lug lug ku aadi jiray. Ani baabuur iyo waxaas maba raacaynin.
Okay, markaa baabuur fuushay oo kaa soo qaadaa Jilib, bas muu ahaa ma baabuur yaruu ahaa, noocuu ahay?
Oo ani aan soo baxaa inta soo aaday Xamara?
Ha.
Baabuurka arkaa isku soo raacaya ani.
Maya, kii aad soo raacda laakiin.
Kiiluu ahay caasi, caasi, caasi lee soo raacay, caasiga dadka caadiga oo boosteejada laga raaco.
Caasi oo marsho la gelinayo u ahaa mise automatic u ahaa?
Maba kala aqaanaan, waa iska saarnaa leemahan way ma kala kasaay buuxaan.
Adig qolamaa tahay?
Coormalaan ku dhaha, daa'im ku sheegna coormalaan.
Okay, ninkaaguna?
Asida isku qabiil leenahay.
Isagana coromala waayo?
Haa.
Isaga hooyadiis aaw?
Ase hooyadiisa hadda way maqan tahay.
Haye.
Waxay aadi baadiye, aadi baadiye oo annaga aad degna, walaasheeda xanuunsan.
Meesha maxaa la dhahaa baadiyaas, maxaa la dhahaa?
Raaxool, Raaxool, ma maqash weligaa?
Haa, Raaxool haa.
Haa, meeshay aadi maamada.
Aabihiisna?
Aabihiisna reer baadiye waa, ase maba korininbo, hooyadiis lee korsatay.
Adiga hooyada aabahana?
Jira.
Adiga hooyada aabahana?
Anigoo aabbahay waa dhintay.
Hooyadaana?
Hooyaday waa joogtaa, Madiinay deganta.
Marka markii hooyada ay Xamar deganeed, adiga Jilib baa ku nooleed?
Maya, anaga Kismaayaan degneen, ma fahanti?
Haye.
Hooyaday waagii hore mar waxay ahaan jirtay waagii Siyaad Bar nabadii meeshay ku dhalatay, kadib Xamar lay ku kortay, lagu guursaday aabahey. Aan Xamaraa ku dhashay, Bakaaraa ku dhashay.
Ninkaaga maxaa la dhahaa magaciis?
Maxamed Daahir Xuseen.
Maxamed Daahir Xuseen asagoo jooga Jilib muxuu ka doona Xarardheere?
Asaga wuxuu koodii hore Xagardheer wax ku baran jiray, ma fahantay? Inta ani
Xagardheer baa mise waa Xaradheere?
Xaradheer Kenya ka wadaa, Kenya wax ku baran jiray.
Xagardheer Kenya.
Haa, uu wax ku baran jiray. Soo wax uu barbaranay, haddana Xamar uu wax ku baranay, ilaa hooyadiisaaba xagga degan maahan oo xagga intuu kuuraa hooyadiisaaba degneedba. Marka waxbarashadii waa uu soo bartay, mudduu meesha ku maqnaay 2 sano.
Jilib xaafadee ka deganeed?
Waa Beri, waa Beri.
Okay, gurigaad deganeedeen ma guri jiingada u ahaa mise guri baraka ah?
Maya, jiingad leewaay oo caadi adi meesha waxaa lee ku dhisanba jiingado oo carshaan carshaan leewa mugtaada.
Yaa iska lahay gurigaas?
Guriga mar kiraa degneen, marna hadda deegaanka waayba, cidda iyagaa iskale guriga.
Ciddee iska leh?
Maamada saddexdee iskale, deegaan maahan waay, guryo iyagaa ku qabaanba meesha guryahoodii hore.
Marka Nimanka ayagaa soo magaalada markaas nimanka ayagaa ma joogin?
Way joogaan le.
Hay, mar ma lagu yimid?
Maya, maya, maya.
Mar ma jirta miyaa dugsiyo quraan kaalaya iyo muxaadaraa jirta soo baxa iyo
Adiga cid ku baahan maba laha, adi maano deegaan hataa meelaa degantayaa ku rab.
Ilmo ku jooga, ilmo ku joogaan?
Ilmo yar yar ay joogaan.
Meeqa cunugaaga ugu weyn meequu ahaa markaad joogtay Jilib?
Cunug gabar gabdho waay, waxay aheeday horta gabadha midda roon inta leeba joogi jirtaba 5 jir leewaay, hadda adi 8 jir waa hadda, markan wiilkan 3 jir leewaa.
Waxaa ii sheegtaa Sugar one minute.
Nalka maa gaaban, aftiinka maa dheereysa.
Intaan iska dhaafnaan wax dhibo male. Waxaa rabtaa soomaa ninkaan inaan kuu keeno?
Haa.
Inuu nool yahay, inuu dhintay?
Haa, muqaliskii wada hataa waa haaya, ma fahante?
Okay. Mee dhib male, anaa kuu keenay. Waxaan kaa rabaa nambarkuu ninkaaga watay muxuu ahaa oo hormuudka ahaa?
Wallahi ani nambarkuu watay nambarii dhan way dansan yihiin, ma fahante?
Adiga isku weydiitaas, nambarkuu watay muxuu ahaa markaa aad Jilib joogi jirteen?
Fura 5 uu watay.
Haye, fura 5, haye.
37.
20 0 1 mar le hooyadiisa u daaranta dheer.
20 0 1.
Amiin Abuukar Cabdullaahi yaa la dhahaa?
Maa ku qoran?
Haa.
Ma wallaahi abtiyo, Aamiin Abuukar Cabdullaahi wax la dhahaa ma ogaani, ma fahan? Ninka uu shaqeynaaye ilaa caanuu gadaayo.
Waxay tiri Sug, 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 sug. Waxay tiri furo 5 68.
Maya, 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 furashana ku dhahay 37.
Ah, furo 5 37 20 0 0 1.
Haa.
Maxamuud Dhakelow Hanad.
Haa, asi waay Dhakalo waay, naaneystiisa waay xagga loogu yaqaan ilaa yaraantiisa. Hanad way dhahaan ilmaha xaafadda, Dhakalowna waa la dhahaan.
Adee nambarkaa Adee nambarkaa wada jirtii sheeg.
Aniga furo waxaa wataa furo 4 68 85 42. Hadda bokaan a isticmaalo.
Meeqo furo waa meeqo?
4 4.
4.
68.
68.
85.
85.
42.
Filsan Maxamed Aadan.
Haa.
Okay. Filsan Maxamed, lacagta ugu dambaysa yaa kuu soo diray?
Walaa waxaa iisoo dirtay dumaashiday.
Dhimashadii xagee joogtaa?
Way joogtaaba.
Okay, bishii maximum meeqa lagu soo diraa?
Lacag ba abtiyow liisoo dira malahan kowdhe. Lacag meel ii saaran ma jirto ani, ilaa ninkiibu meel kuma haymaano lacag yaa iisoo dira wixii oo iska helhela leeba ani oo maamada sodode iyo waxaas leeba.
Okay. Dhakalow. Dhakalow. Dhakalow, teleefonkiisa ma kaaga soo diray weligaa wax lacag ma kaaga soo diray?
Walaahi ani horta biilka kaashaa ku qaadqaadan jiray, ma fahante?
Ah, kaashuu ku sii jiray lacag telefoon.
Haa, haddana maxaa la dhahay, moobeelka laftaba maamadaa isticmaasho hooyadiis.
Maxay tahay midaan?
Aadaa marka iyada
Meesha meel iftiin lamay tagto, lama arkee.
May daa gabadha daa.
Maadaama oo maxaa la dhahaye ay wiilkii ka maqan yahay, qof le asi soo waca oo sheegay in oo la helo camal waa ushiday, ma damisabo.
Okay.
Lacagahan waa iskaga aruursataa ayuutada iyo qof wiilka maqan yahay waa.
Nambarkiisa weligaa wax ma kaaga soo tuuray ninkaaga? Wax lacag habeen ah.
Wallaahi abtiyow ma xasuustaahe, wax waagaas ahay ma xasuusan kartaa adag?
Gacanta meeqo kaa sii jiray bishii marka la gaaro?
Wallaahi wax le wuxuu asi helo wuu isiinaya, anoo iska qaadanaya le, ilaa asi meel oo waxa lagu gadooyaa mahan oo carwe.
Marka asoo carwagadaay muxuu gacanta wax kaaga sii jiray?
Hee, lacagta kaash waa moogtahay dadka badana.
Okay. Markii uu tegey Xagar Dheer maxaa ma kuu soo diriyey?
Maya, asaga wuxuu ku baxay hooyadiisa aa diraysa lacagay u aruurisay habarirtiis oo Xamar degan, maxaa la dhahayay, waxaas le lacag iskugu dardareen, ma fahanta? Marka ase hataa wuu dhuuntay koodii hore, moogta hooyadiis wuu ka dhuuntay tahriib, ilaan waalidku ogolaanay ma lahani marka oo meelahaas tagin.
Teleefonkan weligaa lacag ma ku tuurtay?
Nairobi Ne anaa maya, marka uu asi baxay anaa wo maxaa la dhahay oo xanuunsanaaybo oo uur lahay markaas lacagna ma hayn ani ma shaqeyn.
Saddex doolar $3 aa soo tuurta ma jirtaa?
Anaa maya, oo furahaas maa ku tuuri?
Haa.
Hadda miyaa mise mar hore?
Mar hore.
Hadda maya, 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 $3 maya, lacag dhan ma tuurin ani, lacagaa tuura maba hayninba, maxaa tuura
Okay.
qof wax tuuraha.
Daahirow, gabadha yartaa maaragta oo ka hadlaysa waa Habar Gidir, moogtahay, cayr ah welibana. Marka wiilku cayr buu la dhashay oo
Marka ana abtiyow
Wiilka isku hooyo yihiin, isku hooyo yihiin.
awramalada ah. Ha, wiilka isku ha yaal fara badan weyn daahiro.
koodii hore gabadha kiiska ayadaa keentaba.
Sodohdaa wax ma kuusoo dirta sodohda?
Ha.
Sodadii ha haddee hayso way isoo dirtaa.
Meeqa ugu dambeysay ku dirta?
Wallaahi ani waxaasayta dhan ma dabagelayna, ma ogido wax laysoo diray.
Hadda bishaan maxaa lagu soo diray?
Sodahda maba shaqayso maho, duqdaa ma shaqayso.
Ilmaha intee laga biilaa?
Ilmaha waxaa laga bilaa gurigaan ku noolahay ani, gurigaa ku noolahay, wixii oo Ilaah soo qoray cunaya, nabadgelyo, arsaaqada Ilaah ahaay mog.
Waaya ninkaaga meel oo loogu soo diri jiray $160 ma jirtaa oo ka shaqayn jiray bishi $160?
Hee, carwada waay.
$160 bil walba
Haa.
Aa laga sii jiray carwadaa laga sii jiray lacag.
Haa, carwada waay ya.
Carwadaa laga sii jiray $160.
Carwada waay, haa, carwada laga siinaa, lacag badan lagama qaato, intaas le laga qaato carwo.
Haa. Marka carwada ma saa iska lahay mise shaqaalo ka ahaa?
Maya, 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 shaqaalo leewa.
Okay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, micnaha waxaa tiri ninka lacagta kaash ugu sii jiray.
Haa.
Inta waxaan ka arkaa $160 loo soo diri jiray ninka bil walba.
Hee, wuu ku shaqeeyaa mahano he.
Ya.
Dukaanka raashiin ma ugu baahnido?
Ma laakiin lacagtan oo biilka oo ku jirta queuga.
Waraa ku sii yahay ani dukaanka raashiinaa ugu baahan tahay, ilmo yaraa kuu joog, daaway u baahan yahay, lacagta kaashka waxaa uu qaadanaa intii aan isticmaalno bishii halahaas uu ku jaraa, inta kale raashiinuu ku dhiibaa, ma fahanti?
Laakiin markuu waxay dhahdaa laakiin carwada saa iska haytay soo maha oo furaajirta.
May, asaale dhan ma ku dhihin ani, hal marba kuma dhihinbo, carwuu ka shaqeynaayo bis le ku dhaani.
Ha ha ha.
Qof carwo asile u furantahay meel ma aadayo maano.
Okay. Adiga weligaa nimanka ayaga ahay inta ku yimaadeen ma kula hadleen?
Maya, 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 ani horta badanaa intaa u badnaay, ma fahante? Badanaa intaa u badnaay ani, xagga waxaa joogaab iska yareedba, bixitaankaygaa badnaa, intaa iska joogi jiray ceelasha.
Marka jib maxaa ku dooratay inaad ku noolaataan xilli nimankaas ay joogeen idigoo Kismaayo isaga noolaa kara, Xaga Dheer ku noolaa kara?
Dadkan way degnaayeen, dadkan waa ugu kor imaadeen, ma fahante? Deegaanay ahaayeen.
Laakiin nimankaas waxaa ognahay habeenkii Dadka guryaha u tagaan waxay dhahaan wacyigelinaa jirto, muxaadaraa jirta, dadka waa loo tagaa, waa lagu wargeliyaa, waa la kontroola xaafadaha.
Horta abtiyow dhegeyso.
Bada wax leedaa jirta.
Dhegeyso. Ana horta waxaan iska ahay qof shicib oo maskiina, ma fahantay? Saaqi afaaro ma geli kari. Inta waxaa kuugu imaaday inay caawisid. Ani barnaamijkaasna shaqo kuma lihi, kan hadda socdana shaqo kuma lihi. Qof shicibaa iska ahay.
Way. Okay, laba arrin aan kuu samaynaa.
Shicib nin wejiga inuu soo feedo kaamirada ma hor imaanaya, ma fahantay?
Okay, waay hooyo fiicanaad tahay. Laba arrin aan kuu samaynaa. Kow, ninkaaga hadduu nool yahay, hadduu uu dhintay, wiig gudihiisa kuu keena.
Waa garta.
Markaa ninkaaga arrintiisa soo ogaado, adaan kusoo baara. Haddii adiga aana wax xiriir kusoo gelin teleefanadaada iyo connectionkaaga oo aad nadiif tahay, xoogaa lacaan ku siinaya oo ilmaha aa ugu shaqaysato.
Diyaar waa an inay wax isoo galeen waa oga. Ninkaasna wuu iska shaqaysanaya.
Okay.
Maantana haddaa meel joogtid oo shaqaysanaysid, ma fahante? 100 qof waa laga yaabaa horta inay lacag kuu soo dirto, ilaa meesha dadkii joog way ka adeeganayaan mogta. Taas waa la isku raacsan, misbeenaa sheeg.
May, adigu telefonkiisan aljekima, haddii telefonkiisa telefonada oo ku jira black listiga ay soo galaan.
Ilaa dadkii meesha waa deganta mogta, carwaa gadee, shoobinaa lagaa gadanaa, waa lagaa adeeganaa, ma fahante? Waa lagu soo, maxaa la dhahay, ileen dadkii waxay kaa gadanayaan.
Halkaas teleefon ma telefoon kale ma leedahay?
Ani maya, kan lee wataa.
Salaam Bangi weligaa ma samaysatay?
Ah, ah. Maye.
Meeqa san jirta, adeer?
Waxaa jira 27.
Waa yartaa, ilma yaraata. Ilmahaagana waa ilmaha kugu weyna.
Bangi abtiyo waxaas ma qaban Caadi waa soo
Gabadha kugu weyna, ilmaha gabadha u weyn soo maa?
Haa.
8 sana jirtaa gabadhaada?
Haa.
Ee gabadha ilmaha kugu yarna?
7 jir, wiila igu yar 3, 5 jir waa markaa.
Haa, meeqa cunuga total marka aa u dhasho ninkan?
Saddexdaas iyo hal cunugoo markuu baxay ee uur aan lahay soo dilmi, intaas lee.
Marka 8 jir
Ya.
iyo 5 jir u yar, labada kalena?
Saddex lee waay, waa soo dilmaan ku dheh, kaas maba dhalinba.
Ayaa xabadda dhex meeqa jir waaye?
Ya, 7 jir waa 7 jir.
Way, yaa hadda la soo xiriirto oo ku keenay maxkamadda?
Aniga maxaa la dhahay, maamada sooya gabadhaan lasoo xiriirtay, dumaashadii ah.
Hooyadaa Madiina deganta?
Maalin fadhinayso. Ya.
Hooyadaa Madiina deganta?
Madiinay degan tahay.
Telefonkeeda is diri kartaa?
Hooyaday maano, haa.
Aabbaha wuu dhintay?
Aa, mar hore, mar hore, ma dhow.
Meeqa san jir adoo dhinta aabbaha?
Wallaahi aabahey ma dhowo, 14 jir miyay, 13 jir, ma dhowo.
Hadda ilmaha saddex cunug haysataa, bishii meeqa heshaa maximum bill?
Ani bilbil dhan ma heli baani.
Haye.
Ilmaha guriga joogaan, wuxuu Ilaah soo qoray cunayaan, bas nabadgelyo, dugsina way aadeen, alxamdulilah.
Waxay la nooshahay dumaashiyaasheeda,
Leewa lagu nool yahay, ma ogdo.
Familkiisa la nooshahay.
Familkaa la joogaa ani, qof oo hadda cid la joogta mihi.
Haddii aad noqoto qof nadiifo inaad shaqaysato, aan ku fursad kuu sii, maxaa ka shaqaysanay?
Wallaahi wixii iga hor imaada le.
Wax dooqa ma leedaho? Shaqo dooqa ma leedaho?
Haa.
Ya.
Carwo inaa furto waa jecel.
Familka carwada.
Wax kale, shaqo kale ma taqaana carwo aan ahayn?
Carwo iyo dhardhar iyo waxaas leba adi shaqa maba shaqeynin baani.
Waa yarta, ilmo yaraa tahay. Waayo adeer macaan, haye. Carwo waa yaro qaali, carwo qaali noqonaysaa, laakiin adigu 3000 oo kale, 2000 oo kale ood ilmaha u shaqaysato ku heli karaa haddii aad nadiif aad noqoto.
Haye.
Oo aadan maadaama ninkaagii la ogeyn inuu, ma aaminsan ninka inuu nool yahay, laakiin waa soo hubina.
Waa soo hubi.
Hadduu nool yahay soo hadli lahay, hadduu xiri xitaa soo hadli lahay.
Sax waay. Wallaahi nolol iyo geeri leba, ma ogtahay? Nolol iyo geeri qofaa lagu haynaa dhib badan. Hooyadiisa maalin walba.
Ninkaaga Marna ma uga shakisay meesha idaa inuu yahay? Marna ma uga shakisay?
Maya, wallaahi ani waxba uguma shakin.
Ha, laakiin qof xoog loo magaaladaas ku nool nimankaas dhaafi maayaan, adiga wax unbaa iska jira dur qaybta
Wallaahi ani wuxuu dhahay shaqadaanayto oo lacagta igu yaree uu dhahay, ma fahanti? Shaqa iska
Daahiro, gabadha maada fahmin. Ninka jilibi meelahaas ma joog, ninkan South Africa u aaday, South Africa meel kale u dhexeeyey.
Maya, carwada yaa gaday?
Maya. Maya.
Carwada asagaa geedaya, shaqaalo ka ahaa.
Asi South Africa u dhexeeya ma dhihin ani.
Gabadha walaashaa ee dumaashada ayaa tiri.
Gabadha wax ka bartay ninkaan
Fiiri, waxaan ku dhahay Xagar Dheeru wax ka bartay, ani South Africa u dhexeeya ma ku dhihin adi. Se ii faham.
Maya, meeshii lagu waayey, meeshii lagu waayey.
Carwada adiga markaa soo sii la wareysaa qofkan carwada qofka gadaayo oo $160 qaadanaya waay jinni miya?
Carwada
Ninka waaye.
South Africa u dhexeey dhan maba dhihin baani, Xagar Dheeru wax ku bartaa ku dhahay, ma fahanti? Intuu carwadan bilaabinbo asoo wiil yar.
Adiga maahan, dumaashida ayaa tiri abaay hadaayey. Daahir wuu maqnaaya.
Gabadha hadal ma fahmeyso, hadal waa isku dhex walaaqay, gabar yar lee waa man.
Ayadaa tiri. Haarisho saas ma helo, waxay tiri horta misana umaleeya dumaashidee.
Saas ma dhal mari.
Maya.
Waxaas ma dhihin gabadhan.
Mozambique Tanzania inta udhexeysaa
Waxay ku dhahday sooy sooy Mozambique iyo Tanzania inta u dhexaysaa lagu waaydaa, adi saas u qaadatay ma ogiye, ma ku dhihin qof carwo gaday maa babaxaya.
Ah, okay.
Adiga meeqoo kugu dhah waa qaataa ninkaaga marka meeqoo ku dhah mushaar u qaataa?
100kaas leewaa, marka hore 100 la siinaayba, kadib 60 loogu daray.
60 kala dar.
160 la ahayd, ma fahamta? Intaas leewa.
Walaashiis warayso Daahir way la fadhidaaye.
Adiga marka meeqoo ku sii jiray gacanta, meeqoo kaa sii jiray bishii?
Wallahi ani mar $2, mar markaasi hooyadiisaa wax iska siin jirtin, mar $3, marba si leewa.
Maya, bishii meeqoo ku sii jiray bishii?
Ani bil iima goonin, adi wuxuu helo waa ii keenaa le adi.
Gabar fiican aad. Haddaa qof saa u daacadta wejigaasaan ka akrinaayo bas wax fara ku soo gelin waa lagu caawinaa. Ninkan warkiisanaa keenin, waa maasanta waa fasaxaynaa.
Haye.
Gabadhaas xiriirkeeda hay soo suy.
May waa hayaaye, walaashiisna warayso way la joogtaaye.
Maymuun baan walaashiis.
Ah, okay.
Walaashiis maxaan ka weydiinaa? Walaashiis ninkana ma keeni karto, gabadhana biil ima sii karto.
Gabar yar leeba, iyadu ma shaqayso.
Ilmo yar waa dadka kala hadli kartaa iyada.
Ya.
Gabadha maskiin waaye, ha la caawiyo.
Si ku filna u sheekaysanay.
Ilaahayna ha u soo ifiyo.
Ya.
Si ku filna ninkaa uu lahaa laagsanaa bangiga u fur ninkaa ogow uu leeyahay.
Ee carwada lacagaha ma aragtay, mas'uuluu ka ahay carwada, ma fahmino?
Haye.
Asaa carwada adeega shoppingki waxaas asaa diri jiri.
Carwada yaa iska lahay asalkiisa?
Ya.
Carwada yaa iska lahay?
Ninaa iska leh oo laba ninaa shirka ku ahaya carwada.
Carwo weyn baa kama ahayn, carwo yaray ahayd.
Carwo yar le aheed, marka asile adeeg dirsan jirino, lacagaha wuu aruurna, adeeg asaa dira.
Waay adeer, asalaamu calaykum, ciao. Qofka xigaa la soo qabto tiimka. Ninkaas way sawirkiisa qaata, qofkii aragtay, qofkii taqaana, qofka xogtiisa keeni karta waa laga abaalmarinaya, sababtoo waa aabbo weeye. Wuxuu doon xitaa ha ahaado, laakiin ilmihii agoontuu ka tegey ama ilmihii uu dhalay ayaa jooga. Marka way u baahan taha naxariis, baashaasoo kale naxariis kama marra. Waa in la helaa oo ilmaha la qanciyaa oo xogta la helaa.
Adkaatay islaan sacadaa soo qabateen Shankaroone. Shankaroon mana maqashaa?
Haa, waa idin maqlaa.
Soo dhow, yaa teenaader?
Habar Gidir ahay.
Habar Gidirna?
Haa, sacadaa ka ahay.
Sacadkana?
Lugayaraa ka ahay.
Ina ayaa
Adkaatay.
Ina Cabdi Warsame Wardheere aa ahay.
Ina Cabdi Warsame Wardheer hay joogtaa?
Muqdishaa joogaa.
Ayaa adeer masalaan noogu socotay mise wax dhibaa jira?
Maya, salaan idinkuma soconi, waa idin raadinayay. Guddiga dhammaan waa wada salaamay. Suusuy madax u tahay, walaal Agshay, dhammaan idinkoo idin kala qaadin waa idin salaamay.
Waay.
Adeer Daahir, adna waa ku salaamay. Marka waxaa ahay gabar agoon ah, leen loo rabay in loo gado. Hooyaday meelaha wax ii raaraadisay, 2000 la ii helay. Nin Abgaal dhahay maxaad leena kuu kaa iibsanayaa oo jooga Talyaaniga. Leenkiina maxaa la dhahaa oo been iyo iska daba wareeg iyo 6 bilood intuu qabsaday, sanad iyo abaf sugaysaa ahay, ma garat?
Haye, marka muhiimadaada maxay tahay, ii sheeg.
Ninkii 2000 horta wuu cunay.
Oh.
Ha cunee, wuxuu yiri ani waxaa soo wado ma laha, sanad iyo hee aa sugayay, ma garata?
Waay.
6 bilooduuna qabsaday ninka.
Waay.
Wuxuu yiri markii dambeetana lacagtii waa ogolahay, hadeertan wuu ogolaaday lacagtii 2000 inay maxay ahayd awalba 6 bilood hadday dhaafto inay aysan dhimanaynin inaa lacagta lagu kala heshiiyo.
Xaguu joogaa ninka?
Talyaanigu joogaa.
Haye.
Marka lacagihii meesha loogu shubay, cadeemihii, waraaqadihii uu soo diray, sawirkiisii, intiiba waa hayaa, ma garata?
Waay.
Hadeerne bishii afaraadna wuxuu soo diray $300, 1700 ku maqan. Hadeerna taleefanadii wuu dansaday. Adeer, waxaan kuula soo xiriira waxay tahay taleefanadii wuu dansaday, balankii wuu ka baxay, ma garata?
Telefonkiisa miisoo dirtaa luuqa?
Aa, telefoonkiisi waa hayaa, laakiin ma shaqeynayo hadda.
U Dir, soo dir, adi soo dir, anaa u diraaye nambarkeeda.
Adig soo dir. Adig soo dir.
Haa, haye, kuween soo kusoo diraya wixii cadeema ah kulli ma soo wada diraa marka cadeema?
Haa, wixii caddeena soo dir.
Haye, macaa sawirkiisii wixii oo dhan waa soo diraya, soo maha?
Haa haa.
Karoonay, waxaa ku weydiinaa qolka Daahirdiina ma tagto weli?
Maya, maya, ma habeen maalin hore qolka soo
May ma tegin, ani la ii timid le.
Soo
saarnaa.
Qolkayga anaa wareysta.
ha qolka soo Ha ha.
Haa.
Waay, soo dir, diyaar waay.
Hadda Agshayo maanta naga badbaaday maanta oo dhan isoo qabidaysa.
Haye, haye. Habaryara kusoo diraya.
Hulka maxaa dhaca?
Marka Abgaal
Habar soo inta kugu soo diraa WhatsAppkaaga.
Gabdhaha gabdhaha Sacad, gabdhaha Mareexaan oo kale u malaysaayo tuugsanaayo baastaryo.
Qolka Sacad miyaa kaamirada waa lagu adkeeyey? Maya, kaamirada xataa qolka in lagu adkeeyo waa arkaya, laakiin dhib
Habar soo
Habar yar, WhatsAppkaygii oo 31-da u dambeysa iigu soo dir cadeemanka aad haysay aan ku siinayo ayaa habar.
Haye. Haye habaryar, adeer daar, waa mahadsan tahay dhammaan, waa waad mahadsantihiin, waa idin salaamay, sharaf iyo karaamo.
Dadka markay hadlayaan gabdhaha Sacadka fiir, hadallada xataa waa lakala qurux badan yahay, si yaroo degan.
Markay ka masirsinaysaa hulka.
Barkoodii. Haa, thank you habar.
Waxay iga masaysiisaa gabadhan.
Ama gabar Sacad waxaa la yidhi ama gabar Sacad guurtay ama ha kaa saqirto.
Meeshaan hadda hal qofoo midgaan nala saar, ma sheegi kartaa qofkaas midgaanka?
Waxaas dara waa Daahiro.
Aad iyo aad.
Dhaqan xumo waa xasid.
Waa futudiin midgaan haldahardiin ee midgaan kale baa jira.
Aye, walaagshay ku soco.
Walaagshay miyaa marka midgaanka maxaa qaldan?
Walaagshay ku soco.
Kiiskii gabadhii gabadhii ninkeedii ka dacwoonaysay soo qabso.
Hal qofoo midgaan nala saar, ma sheegi kartaa?
Ya Hal qof ee.
Hal qofoo midgaan nala saar qolka.
Soo qabso.
Aad iyo Daahir Diini waa.
Sax baa ku tihin.
Aad iyo aad.
Halkaas midgaano maxkamaddu leedahay, hal midgaan leedahay maxkamaddu, laba mara.
Midgaannimo iyo xirnimo isku darsaday.
Daahir diin ha laga fogaado.
Horta Yaasmiin waa kugu aadantahay baryahan, ma istiri Daahiro?
Yasmiinay, maxaa isku alwaale?
No, laakiin Yasmiin Daahir Diini aad u difaacaysaa, xaalad saas miya?
Yaabana hadal.
Human rights ka socda aniga.
Warada. Mudgala marka, mudgala, mudgala, mudgala. Yaasmiin afkaa la gelinin, la dheer dhasho weye. Idinkoo unsanaya hadda la isoo
Inay la ognahay, taas waa ognahay, wax kala sheeg.
Ayaa la ii tubaraacayaa, la iisoo sheegay. Ma midgaan
Horta Daahirow, waxbaan kuugu darayaa.
Waa liisoo sheego ku leeyahay, wuu maqlayaa.
Waxbaan kuugu darayaa Daahirow. Ninkaa maqaayadaana Sacad aheena kama cunteeyo, waa ogtahay.
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Midgayahu aruur, dhegeysta.
Speakerka nooga.
Shaqadii aan qabanay ninkii Yaman ee gabadhiisii Raxanweynka hadamada, habarta hadamada dhashay, cakuyo eelay wax guursada waa iskala baxayaa ilmihii seedaane ayagoo ogeyn waa baxayaan. Cakuyo Raxanweyne, Raxanweyne, inkastoo gabadha adoorwaha Raxanweyne meesha joogta ay fiirsanayso, naa Allah idinku yaal shaqaabiirtiin waa iska yaacaysaan seedaane. Okay, aniga meeri maroogey hartigey makasaaw magaciisa dexmala makasaaw ay ate asaga yow yahay qabiilkee makasaaw xaye kugu dambaysa yama rooge haye balad may maxaa u dhashay meelii gabarin dhalay ha waxbaan u dhalay manka lagaa qaad. Waana dhibteen, waan dhibteen Raxweyn, waan dhibteen. Si aan idinla macaamil lama naqaan, af muslim af gaala mid idinkama hayno.
Asalaamu calaykum Daaya Calasow, waa mahadsantahay 100%. Waa ninka kula hadlayo waa Maxamed Muuse Lugay oo raadinaysay gabadhii Xabiibe Axmed Aadan. 100% waa mahadsantahay.
Suga, suga.
Ninka sawirkiisa ka leex haddii aragne. Ka leex sawirka, ka leexo.
May, kan waa mid kale waay.
Ah, okay.
Kiiskii ugu badnaayo daraamada wata Daahirdiino hafakan. Kiis baa soo socda, hafakan. Ah, jiiska oo kugu aadan tahay iska leexin.
Ma ka shakisa Daahirdiin xoogaa waaraya? Ma ka shakisa? Ani waa ka shakiyey.
War weli waxaa kaaga daranba fara waaweynba masaariina dhaleena umaleysaaba.
Waa ninkii naag ee jalaq walaqaho luuq u soo gashay yidhi gacantaadan ka helay. Naagtu inay jareerta adigu qaato kuyi ma ahayn kuyi adhihin jareer waay taas ma ahayn kuyi xalay.
Yani Daahir Diini xaaladda waxay ka maraya inuu gacan ka
Waa ninkii ugu horreeyey gabar caataa lagu soo dejiyo yiri gabdhaha burburan maxay iigu soo dejin weysiin hooyadii cune.
Dhegeysta, ma aragteen waxa oo laga sameeyey? Ma aragteen wax laga sameeyey Muxsin iyo Siciid, laba nin codka laga sameeyey, ma aragteen?
Ah, codka xoor soo dhig soo ma?
Oo xor soo dhiga, haa.
Soo xorni ah.
Waxaa la rabay registration ka qalday.
Anaga days. Daaro labada khasiis sheer awtkooda ma naga daysidba.
Iridka wax ka qalda iridka.
Laba kurtun weye. Laba midgaan.
May horta dhegeyso Daahir Diini waa lagu shiday.
Maya, sug, ushad mayna sug.
Iridka wax badan ka qaldan ninkaas. Laakiin wax fiican uu sameeyey. Qaabku uu sameeyey.
Dumaashiyow, horta waad ku mahadsantaha 100%. Bal adigaa naga mas-uula. Calanka Banaadir aniga wadankayga waa ku faana, adba kaaga waa saaran yahay yaa. Haa, Daahiro, nin Hawiyaha isku nahay, bal naga hambaliyayo adiga, bal noogu hadalo, adaa naga mas-uula, ciddaba adaa mas-uulka ah. Adeer, waa ku salaamayaa, waayo ani TikTokeyga Marya Axmedaa ku qoran, TikTokana saasayta uma taabaco. Maanta waa iska daawadaa dadka TikTok, yacni TikToka xiiseeya ma ihi. Haddana adigaa naga mas-uula, insha Allah kheyraan kuu rajeynaa. Bal anaa la hadlaayo kudhe, anigaana kaaga mahad celiyaayo kudhe. Adeer macaan, kheyr Allah ku siiyo, asigana waa ku mahadsan yahay 100%. Bal adigaa naga mas-uulaho, u mahad celi, kheyr Allah ku siiyo.
Waa gabadha habeen hore hadamada ahayd oo hooyada ooyeysay, manaal dhooli keenaysa wey. Gabadha abeed baa loo helay. Allahu akbar! Gabadha ooyin fadaane abaabay fadaane naa aamus inkaara kugu dhici weyse abaabay fadaan naa naag Warsangeli daaroota farxawinka ku hadlayso. Maya, anima doogilne kasaaw baabay fadaane odagiyaas fahmi waaye. Waa aabbaha waxa kula hadlaaya, duca qabto baabay dhegaasay. Maxay leedahay gabadhu? Gabadhu maxaa ka qaldan? Waxay hooyo waxaad hooyadad ku qabtay bay ku leedahay. Hooyad maxaad ku guursatay markaad shukaansanaysa? Hooyad baa fahamtay, ayadana faham. Ha. Ayadana faham. Annagaa nawaali Warsangeliyo maxaa Muusow.
Daahiro, igala wareeg kiiska ayaa.
Haye, laka sida, laka sida.
Muudka ka bax dhowshe.
Muud ka bax.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah adeer, waa kuu abtidaahir, waa kuu fiicanahay. Gabar waxaa waaye Laki Maxamuud Cali la dhaho, reer Oslaa ahay, waa i taqaanaa, way xas mar hore iskeen dambeysay ee Kenya isku baranay, maasha Allah. Gabadhii waxaa habeenkii rooga garabsaarkeeda kaaga dhigaysa, kuu fidinaysa waagaa Kenya imaanaysa.
Gabadhi ma jaarteen baa taa?
Gabadhii ma jeerteenaa la socday, saaxiibteeda ahayd Maryan, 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 Maryan.
Gabadha socotay Maryan ahayd gabadha socotay oo
Maryan, gabadhii xawaadlaan ahnay.
Gabadha xawaalaa toog faham.
Marka dhibaato badana igu dhacday, 10 sano aa ilmo Puntland laga heystaa, halna 2 sana laga heystaa Zambia.
Kow.
Ninka waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad, waa reer Aadan Mahad.
Waa reer Aadan Mahad.
Puntland aan tagay, xambada afka layga soo geliye.
Adigoo xawaadla, anaga xawaadla ah.
Haa.
Haye.
Puntland aan tagay, haddan ka imaada Puntland May waxaan tagay.
Kaamirada furo.
Dee kaamirada furadii, dad baa eedeynaysaa, dad baad ka hadlaysaa. Furo kaamirada.
Degdegin, damiir isku yeel Daahirdiinow, waa degdegin.
Degdegin maaha, muudgal shiishay, muudgal qofta kaamirada furatay iyo xirta.
Haa.
Kaamirada furo.
War gabadha ha caayin, dama caayi kartid, gabadha maxaa ku caayin?
Kaamirada ha furato, qolku sharci shuruuc buu leeyahay.
Hadda ninkana waa fakada, asaga haya Ingiriisku la jooga.
Furadha kaamirada, habartaan dhammaatay.
Wallahi bilaa daarka life aan u arko.
Wallahi waa qurxley. Hadda gabadha ha caayin dee.
Ilaa baan ku
Inna lillahi wa inna
Habeenkii garbasaarkeeda cad bay ii dhigtay, dhulka rog iga dhigtay.
Wallaahi waa xasuusta, aada u maskaxdaada u joogta Daahir, oo Alla maskaxda ku xifdiyo.
Ma waxbay, maxaa tiri? Waxbay siisay baa tiri, waxbay ku siisay.
Garbasaarteeday roog iiga dhigtay buu yidhi, wallaahi.
Hadda marka jaraqulaq baa dhacday dee, marka jaraqulaq baa dhacday.
Abtu waa naag boqortooyaa magacayga.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Xafladda ii sameeyey.
Xafladaan joogna, xaflada loo dhigay.
Waxay ii samaysay qaaladan iyo waxaa ii sameeyey gabadha oo gashay Nimco Happy iyo Rasmariis iyo ay ii sameeyeen downtownka Nairobi.
Nacam, heestaada cusubaa la qaaday, aad baan u jeclaa.
Oo marka Daahir Calasow, qoftu ma gabdhaha waxay la socon jirtay habeenkii aadi jiray Kuwa haysaa.
Yaa ilkaha ka riday, Daahirow? Gabadha waa ilka laadahay, Laakiin ilkaha ayaa kugu dhuftay.
Wallaahi abo, anuu ilmaha ka fikiraya baraf ku dhacay sanadkan February.
Ah, investigator weyn baana KGB hore ka soo saaray. Maxaa kaloo ka shaqeeya?
Naag oo nin Majeerteena guursada miyaa ilka u noolaanaya? Majeerteen dadka waa dugtaani. Naag kasta soo fiiriya shisheeyaa nin Majeerteena guursata wuu ooyeysaa. Tii sheeqaasha meeqa habeen ooyeysa halkan tii
Horta fiiri, adiga ma jarteen baa qalbada ku jabiyey? Bal gabadhu iyadoo ha hadashadii, ha hadasha gabadha.
Daahir, waa hal su'aalaan wataa. Dhibaato xuna ay haysato, laakiin gaalaan dhex joogaa maanta ii hiilinayso, wax walba isiinayso, biil walba isiinayso, nolol walba, shaqo walbaan helayaa. Gabadhaas waxaan rabaa nolosha ugu dambaysa sida hooyaday aabbahay kuway dhaleen curadda aabbahay oo kale wax ugu qabtaa rabaa gabadhaas maalinka wiilka ximaam.
Gabadha Sama.
Haa.
Haa, naag kalaa jirta oo cawliyahan oo aan dukaan u furo oo leado Fawsiye Faarax yaa xasuusta oo joogta Gaarisa, dukaan weyn baa u furay oo carwo u noqday. Magacaaga saddex noo sheeg, maxaa u dhahaa magacaaga saddex?
Magacayga Laki Maxamuud Cali Dabiina.
Xawaalayaa ka taha?
Gabar madaxweyne.
Waarjiis waaraas.
Waara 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 hala waca.
Waxaan isxignaa Cabdimaaliga walaalkii, walaal Laxmi iyo adeerkii dhale Cabdimaalik Cabdallah, xildhibaanka Cabdimaalik Cabdallah.
Haa, Cabdimaalik Cabdalla, haa.
Adeerkii aabbiya la ishtaarle.
Ninka ree Mahad magaciisa saddex sheeg oo ilmaha kaa qaatay oo Sambi
Waxaa la dhahaa Rooble Faarax Jibriil. Waxay ku magac dheer yihiin ilmo Faarax Jibriil. Waxay wax walaalkiis wuxuu ku magac dheer yahay Puntland Irbad, ilmo Irbad. Reer Burtilood waa iyo reer Gaalkacyood.
Marka meeqa cunugaa u dhashay kaas?
Ilaahay wuxuu iga siiyey saddex wiil oo Ilaahay iga siiye.
Saddexdii aawo?
Laba Puntland 10 sano xog laga haysta, waa 16 jir, 15, 4 jir labo.
Laakiin ilmahaasi maanta internetka ma arkayaan hooyadood iyo?
Waa og yihiin, iskoolaadkaa looga sheegaa.
Hay, magaciis, magacyadooda sheeg.
Waxaa la dhahaa Guuleed Rooble Faarax Jibriil, Galad Rooble Faarax Jibriil, Gargaar Rooble Faarax Jibriil. Dhib badanaa ku dhalay laakiin ogaa.
Sawirradooda ma haysaa?
Haa.
Kow, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maya Daahirow, beenkuuma sheegi kare, laakiin wuxuu degan yahay Ingiriiska, Birmingham. Waa tagsiile, Ingiriiskoona degan yahay, Birmingham uuna degan yahay. Qofaaba soo qorayo hadda Roobloo soo qoray waan
Dowladii Norwayna waa ka carara, way raadinaysaa.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Already waa lasoo wacay. Haa. U sheeg dowladda Norwayna inay raadinayso.
Haa, way raadinay, kidnaamina ku jiraa.
Markuu soo laabto, haa, u sheeg.
Waa Ingiriiska, magaciisa kuma shaqeysto, magac kaloo ku shaqeeyaa, sharcigiisana wuu xareysta, meeloo dhigta.
Daahir guri naaguu joogaa dargarada Arab iyo diraca meesha taala fiiri. Ya odayga faaraa qabtay, ya odayga faaraa qabtay.
Kuli adaa naga yaqaan.
Inaa lillaah.
Adaa naga yaqaan.
Sugbal aan weyneeye, sugbal aan weyneeye.
Adigu Kaalay, maxaa ku tusay sooy sooy laakiin indhadhaadheeri?
Odayga faaraa qabtay, odayga faaraa qabtay, wallaahi billahi.
Ninku soo xaasii reer malaha.
Diraca deg.
Maxaa
Diraca deg.
Dhegtaa u taagan siista.
Odaga wallaahi markaa qudbasiro gashid Ilaahay kugu maqan.
Hadda saan dareemaya maseerka soo ka dareemayna.
May waaba loo jeedaaba kaamiradaaba haysabe.
Yay tahay midaan, yay tahay midaan gabadhaan horta ma
Waxaana anagu arkaynin buu arkaa ayadoo
Haa, waare.
Waa waara isku cid yihiin.
Haa, Yabar madaxweyne weeyaan gabadhan kow dheh inaa yaroo majeerteenkii Saambiya joogay baa gabadhan la dhibaateeyey.
Maxawaad.
Majeerteenkan Saambiya jooga maxay dadkii nafta u keeneen? Wartii kalena uu soo qabanaa.
Hadda adeer gacali fiiri, hadda xawaadlaha, hadda fiiri, hadduu waara kaa hor yimaado maxaa ku samayn lahay? Dhalfaad u dhiibi lahayd.
Stos midgaan midgaan dhalay oo ii xiro wey ya.
Waarada kaas waa midgaan. Laakiin tan waa gabadha inaa yaro fiiri adigu ilaah kugu dhashay. Ilaa iligaasay la adahay ilmo majeerteen baylkeedii xataa ku beeshaniyo bal fiiri adigu.
Waxba isma dhaamaan. Iyada iyo waa wallaahi billaahi tallaahi iyada iyo waara iyada laqa. Hadda harisho, ma dagaal gudaheena baa rabtaa marka meeshaan howlo kala ka socda.
Ii kaadi maya, su'aal baan weydiinayaa, hal su'aal ii kaada. Mi maqlaysaa lakee?
Haa.
Inaadeer weliga allaha qacan ma kuu qaaday nimankan kan saa majeerteenka ah?
Maya walaal, been ma sheegi kari, maya. Laakiin markaan Puntland tago wuxuu igu dhahay xambada ikaala dhexeyso ay dhahay, xambadina waa laga dhabeeyey, xambadaa madaxa layga saarta, layga qabtay, bartaa mar lee dhahay ilma arki maysida.
Horta ma maqlaysaa lakii?
Haa.
Ninkii horta Ingiriiska joogaa.
Laakiin Maxamuud, ninka ma lacag carruur ma u dhashay?
Haa.
Soo simple marka, soo simple marka arrintaas. Soo ilmaha kaa maqna?
Haa.
Soo ilmaha adi kuma qorayn?
Haa.
Soo simple lawyer ku qaabirtoog Ingiriis ah.
Bestare ka degadaa tirada habeenaan ka dega, baasboor casaan haystaa. Deganaa.
Haa, waxa simple waa taas, berito waa soo gabagabayna.
Midda kale Daahiro, u sheeg Norway inuusan geli karin, dowladda raadinaysa u sheeg.
Miyaa bal ii kaadi, gabadhu iyadu xaggee joogtaa niyo? Gabadhu xaggee joogtaa iyadu?
Norway Oslo, Norway Oslo.
Lucky, u sheeg.
Norway Oslo. Marka carruurta ma Norway bay joogeen oo kaala tegi mise
Lucky.
Ilmaha Norwegian waa.
Ingiriiska joogeen?
Maantaan tagay xafiiska Norwegianka, wax alaala waxaa aragta lacag waa lagu siinaya, baxraadiyaa laygu dhahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Okay, ninka nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa wacaya hadda. Yuu yahay asagu? Yuu Majeerteen ka yahay?
Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadan Mahad. Aabihiis wuxuu ka shaqeyn jiray Otto Soomaaliya, booliska oo haysan jira laanta socdaalka.
Nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa hadda wacaya kula hadlaaye. Annagaa i hele ninkii.
Haa.
Haddee nambarkiisa ma shaqeynayo noo wuu bedelay ninkan, wuu baxsaday.
Haa. Maya, maya,
Norwejiyaankaa
Okay.
lambarka Ingiriiska shaqeynayo.
raadinaya.
Habeen hore waxaan
Soo dir hadda, ii soo dir nambarka Ingiriiska, ii soo dir, waa la wacayaa, soo dir, ii soo dir.
Maya, WhatsAppku drop, WhatsAppku block ka saaray inaad caadi anuu Ingiriiskan jooga caadi aan wici karaa.
May dhib lahaan, hadda marka ii soo dirtaa soo diraya, sug. Waa ii soo dirtay WhatsAppka aad adoo saaran.
Ha. Carruurta meeqo weeye?
Midda kale Ingiriis Norway oo dhan ma soo geli karan, wuu baxsaday, sharci kale ku shaqaystaa ninka.
Daahir Diini, carruurta saddex waa saddex.
Saddex ha.
Saddex waay, labana Puntland joogaa, midna wuxuu joogaa Zambia.
Ee carruurta ay leedahay wuu igala tegay oo Ingiriisku geystay waa kuwee marka?
Ingiriiska dhan ilmo kama joogaan, wax ma fahmin miya? Ninkan ilmihii Norway uu kala dhex haa, laba
Okay, midna Zambia u geeyey, midna Soomaaliya u geystay.
Haa, fahan
Norway uu kala baxsaday, labana Soomaaliya geeyey, midna Zambia geeyey. Ingiriisku aaday, sharci kaluu ku joogaa no sharcigiisii waa fadhiistay.
Okay, bistooladda ama xabadda intee madaxa intee lagu saaro waddankiya?
Dowladdii Norweejiyaankana way raadinaysa, ma fahant?
Markuu Puntland markay tagtay baa dhafoorka xabad laga saaray.
Marka iyada waxaa lagu yiri tag meeshu Ingiriiska ka joogo, noo soo ogow, noo soo keen, annagaa soo qabsanayna ninkeen.
Carruurta marka ma si farsamaysan buu u qaatay, miyadaa u ogolaatay? Su'aalaha ma la weydiiyey gabadha?
Weydii marka kuusoo laabato.
Haa, su'aalaha in maadareyaal idinku waa isdhex yaacaysaan. Sharciga iyo shuruuc bay leeyihiin qofka markaa la wareysanayo. Qofka maaha wuxuu idiin sheegay inaad iska aqbashaan maaha.
Inaad laakiin anu mid baan la yaabay Daahir Diiniyo.
Waxaa la rabaa fiiri dhinac markuu maqan yahay harishow ii kaadi inaad argacli.
Calaa kulli xaal ninkan 20 sano xarig buu ku xukumayaa, insha
Zambia iyo Puntland hal mid bay noqotay ka war.
War Zambia dee guri Cumar Maxamuud weeye niyow.
Zambi waaba yaabanahay
Dowladda Zambia nin Cumar Maxamuud hadday aragto salaan sharaf bay bixisaa. Meeshaan waa guri anagu leenahay adeer gacli.
Baashi waabuu kula dhuumanayaaba Muqdisho iyo wuxuu kala ordayaa ka war inuu Kismaayo.
Okay, Daahir Diini, su'aalaa qabaa.
Haya, sida.
Gabdhaha Hawiyaha bis markay u dhalaan cidihiina ma ilmaha ka qaataan mise qof walbay ka qaataan?
Maya, maya, qofkii alkulustaa baan carruurta ka qaadanaa. Stos.
nacala fiya.
Gabadha hadda alkuusto.
Ay maqlaysaa?
Bastard bastard.
Gabdhaha jooga qurbaha horta way badbaadana gabdhaha.
Walaa waara waa kanaa. Ay.
Waxaan kula talinayaa gabdhaha Hawiyow.
Waa kuu soo diray soy lambarka kuu soo diray.
Wax kasta way dhici karaa horta, isku adduun dad fiicanna wajaa, dad xunna wajaa, laakiin majority Majeerteenku dad dhaqan fiican maaha. Gabdhaha Hawiyow, markaad guursanaysiin ka fiirsada waxaasoo kale.
Nacam.
Anigoo fiiri qalbadii baa warinoo dhegeysanayo midgaan iyo midgaankiisa.
Hadda mudgal hadda aan hadlo,
Dee hadalka ii soo dhig dee marka hadalka ii soo hordhig marka dhamayso hadalka Cali.
fiiri, hadal la kahay.
Aniga waxaan guursaday 2009-kii bishii lixaad 12-keedu meherkayga dhacay. Bishii shanaad nina wuxuu igu dhahay madax, wuxuu dhahay madaxaa guursanaysaa. Markaas waxaa madax maxaa la dhahaa? M J guursanay, M J maxaa la dhahaa ku dhahay. Waa Cabdullaahi Yuusuf baa markaas ku degayay.
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Sug sug haye.
Wuxuu ii yiri abti cadow waa gashay, waxaan gabar ahayn hadlale. Waa la yaabay. Wallaahi kelmaddaas runay ahayd. Waa cadow, wallaahi waa cadow, wallaahi waa cadow, wallaahi waa cadow.
Cadow hal
Wiilasheeda way fiirsanaya maanta ama waa loo sheer garaynaa bas way leeyihiin, TikTokay leeyihiin. Hooyo, dee maxaa dhacay markaa ooyey?
Lakii may maqlaysaa? Wallahi wadiiqadood.
Maxay ku leeyihiin marka ilmaha kala hadasho?
Mudgal, mudgal, ii kaadi Dairo, ii kaadi Dairo Cali Sow, Dairo Cali Sow, ii kaadi, ii kaadi
Markaa ooy hooyo, dee maxaa dhacay?
Xageed ku dhashay Norway ilmaha?
Salman.
Qarnay joogaan, qarnaa lagu haayaa booliska qarna
Xagee ku dhashay
Maya.
keen.
marka dhashay, xagee ku dhashay ilmaha?
Laki Maxamuud, may maqlaysaa?
Norwayna ku dhala, Oslo ku dhashteen. Haa.
Waa Norwegian ciyaalka.
Dairo sug, Dairo, warbixin baa soo dhacday, sug.
Norwegian Maxamed citizen waa.
Warbixin baa soo dhacday.
Dhamaysa Daahire, sugu warbixinka.
Maya, ii kaadi inaad warbixin baa soo dhacday, sug. Waxaan kuu su'aalahayaa, ninkii baa hadday soo wacay, maxaa ka jira in aad xanuunsatay, xanuunkii kugu dhacay dartiis carruurta lagaga qaatay, sidaa darteedna uu dalka uga saaray? Runta sheeg, caddaymana waa
Xaqiiq waa hadla, waa hadla, wax ma qarinaay.
Runta sheeg, adeerkaas maafiya meesha fadhida, adeer gacli.
Insha Allahu tacaala, ilaa raqiib maa yalfidu min qawlin illa ladayhi.
Daayiro, maxkamadda kuu furan, maxkamadda markay ii kaada, ninkan qolka iskale baan la hadlayaa. Dhegeysa adeer gacli, maxkamad baa kuu furan.
Waan baxayaa.
Maxkamadda cadaaladeedu waxay tahay, soo qabo Yaasmiin Yaaska, fiiri, cadaaladdu waxay tahay labada dhinac waxaa jira inaad baartid oo ogaatid inaad
Okay, waa kuu sheegay, dhegeysatay Daahir Diini.
Iska daga waarow, Yaasmiin baa lagugu soo bedelayaa. Yaasmiin soo qabo.
Yaasmiinyaska soo qabta dee, awniyo dadka xilka hayay.
Igraa Cali iideg, waara soo qabo, waara soo qabo, qasab waa waara qasab.
Booskay u qaadanaa.
Waara yebar madaxweynuhu magu, wallaahi qof baa ku tuuray.
Waaraha la soo qabo.
Tuurta soo
Daahir Diini.
Haa, ku soco.
Daahirow. Daahirow, may maqlaysaa? Daahir Calisow.
Soo Yaasmiin, maxaa horta uga masarsanta maantood oo u tuurtuuraysa?
Daahir Calisow, may maqlaysaa Landheere?
Niyo ninkaan Niyo muudgal, gabadha su-aashaan weydiiyaa ka jawaabtay.
Gabadha warayso.
Maxaa u tuurayaa Yaasmiin?
Su-aashaan weydiiyaa ka jawaab, su-aasha ka jawaab dhaabay ku soco.
Su'aal ma weydiin kartid. Maxkamadda maadaa iskale.
Aniga hal su'aalaan kuu sheegaa. Ilmahayga 100% caafimaadkayga qabaa la xaday, Oslaa laga xaday, Danmargaa laga dhoofiyey, Dubayay mareen, Puntlanday ka degeen, Gaalkacyo garow Gaalkacyay ka degeen, baabuuray qaateen, Burtinland la geeyey.
Mudgal waaro, waaro mudgal.
Caddeyntiina boolboolaan u haayaa. Nin Cali Dhoof la dhaho oo waddankan ka guuraayay oo hadda Gaalkacyo hanti badan ku haystaa waday oo raacay ninkaas say wallaahi camal oo iska ahay waddankaas oo yaraa la keenay, baby ilmaha dhalay. Nin dhib badan xoogaa awalkii hore may ahayn, laakiin nin xirxiran oo ahaay. Laakiin qadiyadda Daayrow, qadiyadda Daahirow, gabdhaha Hawiye kala tali. Daahirow, gabdhaha Hawiye, Daarood Ismaaciil waa la kala guuray, 91 la kala guuray.
Aan qaato muda laga galo.
Lafaha ka xun lafaha qadiyadda ha.
Dhegeysta niyow.
Hal maalin ma xanuunsan.
Daaroodku
Hal maalin ma xanuunsan, laakiin markii ilmaha layga waday oo rafaaday, isbitaalaan galay, anaa dalbaday, hurdada iga yaraatay, daktaraan u wacday, ambalaasaan dalbaday, kaniini hurdaan bilaabay. Haa, markaas been kuuma sheegay adeer macaan, marka ilmaha 2 sano maqan
Runtii hooyo ilmihii laga xaday way xanuunsanaysaa, way waalanaysaa.
Dhegeyso. Ii kaadi. No, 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 no.
Marka ma hadli karaa, ma hadli karaa?
May Daahiro waa hadlaysaa.
Yo Daahirow, ninkaa ma naga niyo Daahir Diini.
Inta aadan Niyo muudgal dee, meesha maxkamad weeye, muudgal. Muudgal waaro.
Niyo aniga waa kaa adkaaday, gabadhaa igu hoos gambanine, ninkaa adkaaday baa ahay, waa og tahay.
Dee horta waaro ii kaadi dee inaadan markaaga qaadati.
Daahirow, gabadha su'aal weydiiniyo.
Waaro markaaga qaaday.
Aan hadal siiya.
Haye Daahir sii.
Sii daa, hal su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer.
Gal
Inta aadan xanuunsan ka hor ma jirtaa inaad xanuunsatay? Inta aan carruurta lagaa qaadin, runta sheeg.
Maya.
Inaadan annagu caddaymaa naloo soo diray.
Daahirow, sababta layga qaaday mataqaanaa? Wuxuu ii soo maray Oslan imaaday, gurigaan ka waayay, Oslan degan waa kala tagan, gurigaan waayay, waa layga tuuray. Tuulo Aarandaal dha, qofkii jooga reer Aarandaal soo geli, tuulo 5 saac u jirto Oslo, 4 saac iyo 50 u jirto Aarandaal la dhahan degay, 4 saac iska dha adiga oo Aarandaal la Kiristiyaan saa magaalada u dhowdahay, tuulo 4 saac Oslo u jirto. Gabar ujeejeen eh hooyadaad majeertaantaha layga soo adeejiye, sakiin iyo wax ii samatay, bisbaasa ii samaysatay, gurigeeda ii geysay, nin carabaa qabay. Daahirow.
Okay, annagu caddayn waxaan haynaa inaa xanuunsatay, caddayn waxaan haynaa inaa balwad leedahay.
Aamus hanoo sharaxaye.
Balwadda maxaa ka jira? Balwad ma leedahay?
Ilaa uu balwad haddaan leeyahay, guriga xalaasha aan ku jiro.
War adiga hadda soo sheegana wadahay, basbaas kee lagu samaystay?
Basbaas iyo sakiin ii samaysatay. Gabadha waa joogtaa Norway, xanuunaa ku dhacay, koomeenka shulubi gacana la reer Norway soo gala ku dheh. Ya waxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa la dhahaa Yaasmiina, waxaa la dhahaa Xabsaa la dhahaa. Waxay ujeejiyeen waa hooyada ma jarteen eh. Walaashiis oo ninkan wuxuu ku keenay hadda ka hor naagteeda iisoo adeejisay. Walaashiis waddanka waxay ku joogtay ilaa hadda shilti waxa la dhaho furitaan, anigana waxaan ku joogay qabitaan, waa isku qorneen. Gabadhii laysoo adeegsaday gurigeeda markay i geysay ee warar igu muddo igu muddo igu muddo. Daayar waa fahmi qofkii kuu socdo. Walaalay, maxaa ka wadaa? Ku dhahay gurigeeda ku jirnaaye. Maya igu tiri, musqusha xagalaha askariga big banaanka u baxay, biliiskan wacday halbiyu biliiskan u yelbi maayo, biliiskan u caawi caawiyaan dhahay. Afar ninoo tiirkaas leego jidka maraysa soo carartay oo booliis qaar ahayd, gurigaa la soo koray. Waxay tiri waa maalintii ugu horreysay waali way waalantay tiri, waa 2012 bishii shanaad. Waxay dhaheen sug, gabar deriskaa soo degtay guriga oo waxaa ay Etoobiyaan. Wiilkayga midka 14 jirka maanta wuxuu jiray 9 bil. Naaska wiilka caanaha naagtaa makuu sii kartaa hal dhahay. Haahaan dhahay, caaniyaa lasii galad. Markuu caanihi dhalo waa baxay, booliiska meesha fadhiyo iyo baraankii la buux, ambalaasi iyo dabdamis iyo adduunana baabuuraa soo buuxsamay, ila saqiiraa meesha ku jiro guriga. Waxaan sameeyey caanaha soo qasay, Caanihii markaan qasay oo nambarka aan fiirinayaan qasay, wixii dhan ay fiirinayaan, aan siiyey cunugii, naagta u dhiibay. Ay soo wicin Xanaani, waa ii jeedaa walaalaan ani waxbaa ii qaban weyseen, hay soo wicin Daahir aan la joogaa. Caanihii wuu cabay, qac qac qac, cunuga caana qandac la siiyey oo baahnaa. Markaasoo ninkii booliska Daahiro wuu ooye. Daahir uma jarteen, bini aadan ma ahan Daahir uma. Ninkii booliska ooye. Daahiro ma qofkaanaa waalan oo dhan cunugeeda caanaha u qasto qofkaan gabadhaa mee waalatoo
Block qofkii kugu soo celceliyaa block saar intii maxkamadda kuu socoto, iska block.
Haa, bas ha i soo wicin Xanaane. Ilaahay muxuu qadaray Daahirow, waa lay soo waday aan
Xanaan yaa waay? Xanaan yaa waay? Xanaan yaa waay?
Xanaan waa ku taqaana. Xanaan gabadhii waxaa waye Axmed Rashiid asxaaba ahaayeen oo aad iskugu fiicnaayeen oo Nairobi deganeed oo Marin saaxiibteed ahayd, Marin la joogi jirta.
Marka maxay ku soo wacday karabtaa?
Marokay joogtaan, ceebeenin camal.
Maxaa waadlaa iyada?
Waaba da'dii geereed yaraanka hooyadii.
Ah.
Xanaantii caddeed.
Hadda xasuustaa, waa sax waay, haa.
Haa, marka boowow Daahirow, wax ii qabo, waa dhibanahay. Hadda Nairobiaan ka imaaday, Puntlandaan soo maray, cimro iyo waxaasoo dhan. Markaan rafaado murugoodo laysoo weeraro, niyad ilmihii lay diiday. 15,000 dahabkaygaan furay, waxaan dollar wataan furay, waa iga soo dhammaatay. Si been laygu sheegay ilmahan kutusaa qof walba ii dhahaya nimanka oo Puntland joogo, waana soo waayey. Haddana Norweyn aan ku suganahay. Daahirow, Daahirow, waa dhibanahe, abukaataha lay qabto. Wax cuno marabi wax yaa cunin, laakiin abukaataha lay qabto Daahiro oo qaali ah.
Daahir Calasow, anna wax yar baa ku darsanaya ow. Horta information baa ay soo gaaray inay gabadhan xanuunsanaysay, ilmahana laga badbaadiyey inay caddaankan iyo dadkan ma taqaannaa ilmaha qaataan ay qaataan, sababtoo hadday hooyadii xanuunsanayso Norwegianka la wareegsanaya. Soo ninkan ilmaha dhala wuxuu u qaatay uu Afrika u geystay waxay tahay inuu badbaadsaday, uu caddaanka badbaadsaday. Ma ka jirtaa lakiyay arrinkaas marka aabbo inuu ilmihiisa la cararay isagoo ka carar kala cararay caddaanka? Marka adigu xanuunsatay.
Markii guriga ilmaha tuulada markuu yimid wuxuu dhahay hooyadan way xanuunsan tahay oo dhahay hadday xanuunsan tahay adeer macaan waxaa la dhahay annagaa fiyow, annagaa la ogaanayno, annagaa baarayno, adi takhtar matiidaa la dhahay. Ereygaas wuu jiraa.
Waka caddaankaa soo dhexgala wakaa Daahiro faham.
Waa lay baaray. Kalo waa lay diray, 100% tahaa lay dhahay. Ilmahayga waan haystay labada waaweyn markii la waday. Daahiro, qof xanuunsan markaa Nairobi kugu imaanaya, wiil yaraan watay, sawiradan kuu soo diray, habeenka wuu ila jooga, xafladaada oo jooga. 5 sano kadib aan wiil haystay, 5 sano marka ilmaha la waday. Sanadkii shanaadaan Soomaaliya geystay, aan dalxiis u tagay Nairobi anoo jooga, xoog layga qaatay. Nimankii Nairobi ganacsata ay soo weerarxa uma jarteen.
Waayo horta gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay hal arrin. Qabiilku horta dad fiican, dad xun waa leeyahay, laakiin majority-ga ragga Majeerteenku dabeecad ahaan waa rag xun waay oo aad u xasida.
Haa.
Niyow dhegeysaniyo, niyow qalbadii baa ku jabtay.
Hadda muudgal hadda annaga hadlayne.
Dhegeyso. Dee iisoo dhig marka hadalka.
Markaa horta la hadlay muxuu isku gaaraa? Dhegayso, waa rag xun wey. Waxaa halkaa maxkamadda timid Fowsiyo Faarax gabadh leedo oo Ogaadeena oo cowlyahana oo Gaarisa agu furay carwada oo nin maalqabeen oo reer Xirsiya oo ku guursaday Zambiya. Ninkaas madhaliis buu ahaa, anaa maanta sheegay. Wuxuu gaarsiiyey heer uu dhaho nin kalaa ku fuulaya, anaa ku fiirsanaya, intuu Zambiya guri ku xirtay oo ninkaas ilmaha ka dhala isla dhan madhaliis matid oo nin kaloo qaadwala ah u soo kiraysto u gaarsiiyey oo saa u bahdilo oo gabadha gaarsiiyey. Ma tahay tii shiiqaash halka ka ooyis waa aragteen, halka ka ooyis waa aragteen. Niciimo Sheekh ay waalatay oy maskixiin u xanuunsatay oy dhibtootay oo Zambiya maanta meel uga bixi karin oo nin reer Mahada oo Cuun Maxamuud oo dhibaato ku hayo. Tii Majeerteenkii Cabdi Ciise Caasho yar ninkii Leelkase muu ahaa ma aqaan, ninkii kale cunugay u dhashay farahu ka qaaday, juuq ma dhaho. Kii reer Mahad Iswiiska joogay inuu maanta meeg u qaato waa aragtiin, iyo gabadha rafaadku bariyey inuu ayadoo asoo joogo buriis ugu wacay oo shirqoolo waa aragtiin. Tan hadda waa aragtiin. Jaa gabadhaan ma fiyuba, gabadhaan maskixiin waa u dhimatay, way iska muuqataa. Inta aamusan ee nin Majeerteena uu ku sameeyey wax dhaqan xumo ah oo uu nolosha ka riday, uu xastay, waxaa weeye waa dad aan qofna qof u nixin wey. Gabdhaha waxaa looga baahan yahay marka ninka aad guursanaysiin iska ilaaliya, inkastoo calaf uu jiro iska ilaaliya suuraha faraha badan iyo boowe baayo waxaa weeyaa naaniin waad qurux badan tahay baayo adoo kale Baayo maxaadas waxaas ha dhegaysanina. Ilaahay ka baqa, ilmihiina iyo mustaqbalkiina u daneeya. Kollaytaba waa laydin waali doonaa. Hadda gabar Cumar Maxamuudow waa Cabdi Ciise Caasho yar ka waalana waa reemaha. Nin walaashii waalay arxan buu kuu gelaya?
Maya.
Laakiin xilkaa Hawiyaha dhubuqdhuqlabaalkiina cesta.
Nacam.
Okay, hadalka soo kofi marka.
Qaado, qaado.
Mudgal. Horta anagu Majeerteen baana la yidhahdaa, boqortooyada Soomaaliya aynu nahay. Gabdhuhuna iyagaana soo gooba oo sharaf iyo cizi iyo karaamo naga raadiya iyo laandheerannimo iyo jaraq waraq intaba iyagaa naga raaja. Annagu ma niraahno nin horta xaafadda baad ka warramaysaa bay la tahay, sababtoo ah dee xumaan nin walba markii gurigiisa ku dhacdo wuxuu jecel yahay inuu meelo kale la doonto la raadsado. Annagu haddaan Majeerteen nahay, carruurta iyadana waa dhowrannaa, gabdhaha iyagana madaxaan u salaxnaa. Hadday kibraanna carruurtaan kala tagnaa. Waaba sharciga iyagaba iyo shuruucda annaga noo dhigan, sababtoo ah carruurta iyada carruurta kale waa ka duwan yihiin. Inay baylan noqdaan oo afka ama sanka diif ka soo baxo dad aqbala ma nihin annagu. Wiilka Majeerteen maalintuu dhasho waxaa lagu ababiyaa dalka iyo dadka iyo dunida inuu isagu mas'uul ka yahay. Hooyadiis marka hadday noqoto mid iska jalaq walaqa ama waalan ama qayisha ama balwad leh ama nooc kale u shaqaysa, adeer bannaan maa ka marraa. Iban haddaan furno annagu kama harro inaan ku dhaqaalayno oo kaga warqabno hadday hooyo fiican tahay wey. Hadday hooyo xun tahayna, sida hadda muuqato aan dalka iyo dunida iyo adduunkaba u maamulno baan jecelnahay inay carruurtayadana noocaas aan u ababinno. Annagu inaan dad gumayna maahay. Miyaad aragtay inaan annagu dadna aan hoos fadhiisanno? Adeer gacli.
U jawaabaa mase u jawaabay, Daahirow?
Gabadha tan Mudgal maadaa lagula hadlay? Mudgal.
Soo hoos dhig Daahiro markuu dhammaysto.
Mudgal. Mudgal, adeer gacli, dhegaysta. Wiilasha Jeerteen iyo wiilasha Daaroodba ummadaha kale waa ka duwan yihiin. Daarood odagii la oran jiray waad ogeydeen, nimankii dhabarka kusoo dejiyey idinkii ahay baad ahaydeen. Haddaad dad tihiin, waxaan ognahay inaynan dad ahayn oo aad dugaag tihiine, ma waxaad aqbali lahaydeen inaad dhabarkiina kusoo degno? Wiilka Soomaaliya, wiilka Majeerteen iyo wiilka Daarood sabtaasoo kale wey. Waa inaad annaga aad noqotaan dad ku shaqeeya nidaamkanaga. Iban haddaan gabdhaha furno, annagu waa wanaajinaa. Hadda gabadhaa soo qaadato Zambiya joogta, guri villaa bay deganta, gaari baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey. Waxaa la yidhi saa rabta u ninki, ciddaa rabta keenso, ciddaa rabta la xaajood, laakiin carruurtaan iskuulkooda iyo waxbarashadooda ilaali oo dhowr. Tii baa dhici weyday, adalgacali. Haddii tii dhici weyday, dee dhowran mayno. Wax walba waxaa nooga qaalisan wiilka iyaga ama gabadha iyada ka qaalisan, sidaa caadigaa wey. Waana ka baxa sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta Daahiro waa mahadsan tahay. Lakii ina adeer soo dhawow. Hadda annaga maantay ubad baa naga maqan. Ma rabno inaan caytanno, ma rabno dee qof xunoo yixira oo asagaba kuwa u dhala aan meel ku ogeyn inaan wax niraano. Marka Daahirdiin intaabaa ugu gudbaya. In adeer ubad baa kaa maqan, ubadkaagana insha Allahu tacaala waa helaysaa. Haddii maaragtay dowladahan ay kasoo bixi waayaan oo dowladahan marka hore annaga sharciga raacayna inaan ciyaalkaaga sharciga ku helno, haddii aan sharci ku weyno, in adeer naag xawaadlaa baa tahay, 50 Beledweyne joogtabaa inta kuu xirxira baa Jalalaqsi kuu geynaya, biyaha ku dhaansanaya, ma fahamti? Marka hore sharcigaa raadinaynaa. Sharciga haddii ciyaalkaa ku weyno, waxay ugu wallaahi oo igu bilaahi Daahir Diiniyow, xataa Majeerteen kale ma rabo, kuwa reer Qalafa baa aruursanaya, ma fahamti? Marka in adeer wixii ku soo gaaray ka raali noqo. Gabar walaashayaa tahay, Soomaaliya oo dhan baa walaal u tahay. Dee waana loo jeedaa Majeerteen kuway ayaga dhaleen iyo kuway guursadeenba TikTok bay ka wada oynayaan. Waxay noqdeen bahallo dumarkii usoo baxay. Rag waxba iskama yidhaahdaan. Ninka ragga waa ninkii nin ragga ka oysiiya, laakiinse intaa gabar dumar unbaa cabaadaysa waqiiq, mid Majeerteena baa ku dhegan waqiiq, mid baa ilmo kala fakada waqiiq, mid baa ilmo gaala ka siiyey. Horta dhaqankii Majeerteen dhaqankaas buu noqday.
Waaroo mi maqlaysaa? Ii dhiib.
Haa, Wiilko.
Waanaa soo gabagabeynayaa
Haye, marka ina adeer arrintaan hadda iikaadi Gabagabeeye hulko, maxkamadda baa sugaynaa.
Horta niyow ii dhiib. Hadda ii dhiib.
Maxkamadda haddaa weyno, in adeer naag Xawaadlaa iyo war madaxweyne baa tahay si lay sheegay, wax ka halaabaya ma laha. Wallaahi anaa 50 kuu xirxirayo, 50 baa kuu xirxiraya wada bari weyn, ma fahamta?
Nacam.
Marka Daahirow, gabadhan garteeda gal, arrintaa maxkamadda wixii qarashoo ku baxaya anaa bixinayo.
Waarow. Waarow, fiiri, Ma eed baa waxay noqotay carruurtiina dhaqaalaysateen oo carruurtiina ka warqabtaan oo carruurtiina la baxsan oo gaalada kala tagtay.
Hadda ma ii daysa Daahir Diini anaa iskala garta baasha.
Sida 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 marka.
Mar kalaan qabaa.
Haye, hadal hadal.
Ha.
Barbareena meeshaan jiro, barbareemka jiro wuxuu yahay ciddan oo ilmaha wiilkan ilmaha haysto oo ciddana ku taageerta ciddiisa. Waxaa la dhahaa ilmo Faarax Jibriil, waa cid badan waaye. UK ay degan yihiin, London, Birmingham ay degan yihiin, Norway ay degan yihiin, wadamo badan ay degan yihiin. Waa cid aad u badan isdhalay. Ciddaas qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Asiga waxaa soo galaa marka qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Wixii dhanaan bartay, si isku keenay inaan bartay, wax walbaan ogaaday, laba laba baasaboor qaar lahaa ogaaday. Weliba sheegoy gaaladii. Waxaan isdhahaa haddaa ilmahaada labada baasaboor aa qarxisay, ciddaan qaar la tarxiilo ama hal gabar basan aan sheegay, inta kale waa qarinoyaa. Haddaa sheegtid ilmaha maa sii weysaa, kaasii durgaana isdhowayaa. Qaara laba laba baasaboor iskale inaadeer macaan, laba laba baasaboor UK na ka haysto, Norwayna ka haysto, oo reer Faarax Jibriil eh.
Adduunka waxaa qofka Soomaaliga loo ogolayay saddex baasboor inuu qaato horta in adeer, sababto waa qaxoonti.
Maya, maya, saas ma aha walaal. Ayadoo Norway citizen eh, gabdhaha iyagoo wiilashooda iyo dadkooda Norwegian citizen eh ee waxay iska dhiibeen UK, waxba ma haysan dheheen ee sharci.
Inaadeer iska daa, dagaal baanu galaynaa. Dagaal yabar madaxweyne iyo Majeerteen wallahi waa laysku baabaahiyaa.
Waarow ii kaadi hadda, ii kaadi in adeer dabaasha.
Hiilkuu ka fogow gabadha waa inaadeertay.
Ii kaadi gabadha hay wax ma yeelay, ii kaadi horta man yahow, horta garta waa loo wada jeedaa. Gabadhana hadda waad arkaysaan in weli si dhinkeedu si fiican uma fadhiyo. Maanta haddii ilmo loo dhiibo la yidhaahdo dee Daahir Calasow inuu dacwad furo, uu looyariyo wax u qabto, loo yidhaahdo waa loo keenayaa gabadhan ilmaheedii, dee baxarun baa lasii gelinayaa uun ciyaalka heerarka.
Walaal, Ilaahay ka baq, subxaan Allah, Ilaahay ka baq.
Ii kaadi abaa ile.
Dhakhtarka maskaxda ugu weyn Norweyn ugu weyn 100% isku filan, waa isku filan tahay kow uu dhahay.
Ha.
Meel walbay ka bixi kartaa oo dhahay, wax walbay samaysan kartaa oo dhahay.
Adigan miisaankiinu kaa lumay, ilkihii xataa barafka kaa daadina abaayo adigii baa
Sidii ma qabto dhahay.
Allah hooyadaa ku yaalla, gabadha afkeedii iyo faraha kala bax, midgaan yahow midgaan ku dhalay.
xataa u kaadi adigu anaa ka war hayna gabadha waarowe su'aalaha socday ilaan.
Aamusniyow iyo xirxuno mareexaana baa tahay, oro dadkaaga biyo u dhaaminiyo. Mareexaankii baa baahi mareexaankii baa baahi u baaba'ay niyow, oro dadkaaga aad.
Okay, waay muudka gal, muudka gal marka topic baan ku soconayaa. Niyow ismacaayana muudka ma gelaysaa mise mataqaanaaye waa kugu kaleetiyaa?
Mar waxaa kaleetinaysa ma jirtay, wiilka muudgalniyo midgaan yahow midgaan yahow yixirka.
Shubuuq maahane. Ganaagal waaye muudka waaye kiiska ku soconaya marka.
Hadda gabadha ka dhammaawda maxaa afkeeda ku tusaniyo kuwa
Ayaamus. De waaye gabadha ka dhammaaday topigan ku soconaya uu de kabuule.
Haye, ku socodee dii kale wallahi waa kaa xirayaa.
Horta ha iska gel muudka waaye. Horta meeshan waxaan ka wada hadlayna waa gabadha masaakiinta ah ilmaheedii. Dee dacwadda Daahir Calasow loo soo gudbiyeen anagu looyaradii meesha fadhiyay baan nahay. Midda labaad ee soo hartay Majeedheen waa boqortooyadii Soomaali, waa raggii Soomaaliya oo dhan kusoo wada talin jiray. Boqorkii ugu horreeyey ee mataqaanaa Soomaali kale addoonsaday buu ahaa oo madaxa lagu wadan jiray. Reerku hadday ilmahooda difaacdaanna rag fara badan baa jira oo ilmahooda wada dayaco, waddooyinka iska wada yaallaan. Hadduu ilmihiisa soo qaataba aabba sharaf leh. Haddaad aragtaanba aabba ilmihiisa ku dagaalamaya habeeniya maalinba, hooyaa lala wada cabaadaa oo lala ooyaa oo la yidhahdaa hooyaa ilmaheeda laga qaatay kan weeyaan. Aabbaha ilmihiisa laga qaadanaya adinku kama fikiraysaan miya? Soo asagu nafley ma ahan? Soo asagu muu dhalin? Ma keligeed ba iska dhashay? Marka boqortooyadu hadday ilmahooda waardiyeystaan waa reer mataqaanaa isku filan, alxamdulilah, dee wax isku mataqaanaa isgaarsiin kara. Yaan la oran ilmahooday ku daba dhegan yihiin sida caadiga ah. Naaguna waxay jecel yihiin nimanka ilmahooda jecelba.
Si toosa.
Nin ilmo kugu dayacaya ma rabto.
Si toos. Adarka meeshiisii baa dhigtay.
Haa, marka midgaankan midgaan kala jirin ee xawaalaha ah ee macwiista xiran, oromadii inaan soo qabto muu rabaa gabadhii oromadeed maanta xawaaluhu dhaleen Daahir Diiniyo inaan hadda keenuu rabaa.
Marka Hadda waa yahay haddaa gabadha hadda
Wallaahi oo bilaah beledweynaan maanta oo dhan saas uga dhex qadaynayaan ku yiri bundadeennii iyo wasakh balaaya ii duuban warmaysa.
wiilko Wiilkow waxaa la yidhi ninba baridii bowdadii marba nin bay banaanka taalaaye.
Qosol ma rabo, qosol ma rabo, waryaa waare. Nimanka waa caytamaya, nimanka daardo waa caytamaya waryaa.
Bay bay waa ka xirayaa ii kaadi, waa ka xirayaa ii kaadi.
Waa maxay qosol? Bixir maarne gabadha arrinteeda aan ka wada hadalno. Nimanka cunka waa libinay joogaane.
Horta Daahirow Daahirow, horta meesha waxa weeye gabadha waa la hadlay, gabadha walaashay carruurteeda waa la raadinayaa.
Arrintaan ka hadal.
Haddii dowladaha laga waayo 57 majeedheena baa Beledweyne ku xirxiraya ayagoo dibi iyo ari iyo balaayo wax daba weyn raadinaya. Marka dee midgaankan horta mareexaanka ani waxba dhihi maayo, waa midgaan. Daaroodkii dhexdiisa baa waxaa laga yidhi waa midgaan. Hadda Daahir Diinina cid wax laga weydiin maayo, asaga dhan waa jalaq walaq, waa oday 50 jir ah oo waxaa ku idhi meeshuu ku cibaadaysa lahay buu TikTok dhex fadhiyaa 24 hours.
Buu gabar yariisa futadeeda iyo naaskeeda ka raaracaa. Horta nimankii Daarood 2025 waa jabeen. Hal nin oo Daaroode oo nin wax iska dhihi kara ama nin ka qaylisii kara ma jiro. 24 hours gabar yar oo masaakiina bay ka qaylisiinayaan, miday ayaga dhaleen, mid ayaga ka dhalatay iyo miday guursadeen. Haddaba ogeed gabadhii Shiiqaaleed waa ooyeysa, Caasho yar waa ooynaysa, gabadhan waa ooynaysa. Hadda Daaroodow, Ilaah baa idigu dhaariya, Hawiye intaa iska celi weyseen, maa gabdhihii xooggiinu ku soo aruuray? Maalin walba gabar yaroo Hawiya baa inta luuq ku heshaan baa bajaqii ka siinaysaan. Cadowtinimada aa Hawiye u qabtaan, dee raggii Hawiye waa kuwana mid walba xaniyo baaldiye buu leeyahay, mid ka hoos hadli kara mala. Hadda ani hadda hal xaniin huulkaa saartay, hal xaniinna Daahirdiini baa ii saarantaa, ma hadli karaa, meeshaas bay iigu xirxiran yihiin. Laakiinse gabar yaroo Hawiyaha markay luuq u galaan, waxaa arkaysaa iyadoo bajaqiiqdaa ku hayo. Warnimayow, intaa isku xishootaan, ragga wax iska dhaha oo ragga la xifaaltama. Gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee sabiga ah, gabar dumar ah qabiil ma laha. Rag haddaa ciil iyo cara u qabtaan, dee raggii Hawiye waa joogaan Daaroodow, laakiinse gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah faraha ka qaada. Haddii aa wax iska celinaysaan, rag Hawiyaa waa joogaan, meel walbay joogaan dunida, laakiin gabdhaha yaryar War muudgal, muudgal.
Adigu mahawiyaa tahay? Mahawiyaa tahay adigu? Balankaa noqoshida.
Adigu Mareexaan baa tahay, dadkaagiibaa baahan. Beled Xaawo dadkii indhaha baahi baa ka riday. Cabudwaaq waa lagu kala cararay, maryahay dhexda ku xirteen. Ilaah baa ku dhaartee, meesha la yidhaahda Garbaharey iyo meesha la yidhaahda Buurdhuubo, dadkii qof walba indhihii uu ka dhacay, baahi baa ka riday.
Waare.
Buskud dhiiq baa loo qaybinayaa 2025. Niyow, dadka aad la hadlaysiin waa dad dalkii ka taliya, waa dad dalkii iyo dadkiiba hoggaan u ah. Marka ilma adeeryaalow.
Waaro, waaro, mi maqashaa?
Haa.
Niyo intaas adduun joogay.
Hadda Waaro, gabadha su-aalaa rabaa inaa weydiiye, fiiri.
Haa.
Daahir Calasow intuu soo laabanaya awow iga leexo. Ninku waa dhiiqaystay aan ku laabtay.
Hal mar hulka hal mar isu waara waxay sheegay waxyar sheegay waara
Haye haye.
Hay hala dheer.
maqle. Niyo intaas adduun joogay, horta waxaan waa dhaqan iyo tarbiya. Weligay waa ii dhimanta nin Hawiya ilmihiisa dayacay ama ilmihiisa ku hadlay, weligay ma maqlay.
Oo meesha maxaa tahay adiga maku soo darsoon tahay?
Haya dawaar in la garab la sii waayo.
Maya dee, Ilaah baa kugu ilmahoodii
Ka gal marka Waaro, Waaro.
Hulka wida
baa.
Yixir yixir dhalay baa tahay.
hulka wida inaa hulka u kaadi inaadeen hulka ka dhacniyo.
Daana hadalka iska lahaa iidaa maahane ka leexaniyo Cabdiriyalow.
De maanta oo dhan baa sugaya daa intaa hadashay u kaadi inaad argacaliyide.
Maxaa
Meesha
Dee ninku anagu naaf lagaa, dee maxaa khaldama? Aniga bay hor istaagaysaa macnaha.
War annaga bal way aniga meel
Ha.
Cabdiriyalow, Cabdiriyalow, muud ka gal.
kale
Cabdiriyalow, muud ka gal.
Waaro, waaro,
Haris baa jawaabaya.
ka
Ka gal niyo, adigu
Ilaah baa ku dhaartay.
Haris baa jawaabaya, muud galnayo.
wax kalaad xayeysiinaysaa, cunuga
Haris
Ilaah.
muudkaiga saarniyo.
baa jawaabaya, muud gal. Harisoo sii
Muudka
waaro, waxaa ku jira isku
daaniyo.
gal, muudka gal.
darsada, isku darsada.
Ha, muudka gala.
Maya, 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 hal nin oo kale lama hadlayo. Haris baa
Maya, ii daaya, ii daaya saddexdan, ii daaya laba.
Muudka gal. Ha, muudka gal, muudka gal. Horta Xawaadlow, Waaro, wicil baa ti muudka gal. Daahir Diin waxbaa kaa daba qaylinaya. Qofka wicilkaana aabihiis ma yaqaano.
Waaya, waaya, sii daa.
Xawaadlaa tahay, Hawiyaad isku haysataa hadda. Hawiye la dooda, Hawiye saan yeela, aduu ma wicil cidlo taagan baa tahay. Soo tila lahaa Xawaadle mayla samaalay, marna lahaa Xawaadle Maxamed Tanada Daaro. Hawiye kumabaad abtirsan jirine, goormuu aabbaha noqdo? Goormaad isku malaysa inaad Hawiye tahay? Goormaad xisaabtaa isku dartay? Niyow, haddii dhinacan lagaa fiiriyana futa Samaalaad gelaysaa, haddii dhinacan kale lagaa fiiriyana Maxamed Tanada Daarood baa lagugu tilmaamaa. Midgaan iyo midgaan ku kala jirnaya xirka maxawiista qalalan xiran ee abaarta taagan ee dadkiisii baahidu wada maratee macluul darteed baktiga meelaha yaala hiigaya, dadkii macsuumadadu tahay saxamada darxiga soo laaba baastariyo darxiga cunaa. Waryaa, reerkaagii baa gaajo darteed. Okay, waaya, kiiskan kusoo laabanaya. Waraa Agsheeyow, adoo murursadoo maqaar jiidanaya, hadda waa maqaar. Ilaahay baan kugu dhaashay adduunka daynila.
Baastar ku dhala soo kartaa.
Qadka ka xumaaday war Daahir ma jiro, qadka ka xumaaday hulkee.
Waa leexi, waa leexi baashi.
Balag ku cayaar.
Hore noo wada.
Okay, gabadhaan rabaa ana su-aal inaa weydiiyo.
Tiga fogo fursada niyo. Ku soco.
Gabadhan hadduu problem dhinaceeda ka jirin, okay, ani ilmahayga matalan American citizen waa sax. Hadduu maanta qof walba iga qaato, Amerikaankan u tago, maxkamad aad tago, ayagaa ii soo celinaya. Sababtee Norwegianka adiga kugu soo celinayaan ba maxay tahay haddee problem dhinaceeda ka jirin?
Abaayo, waa runta, haddan kaaga jawaabaa. Dowladda Norweyn iyo dowladda Soomaaliya calaaqaad weyn ma lahan. Qofka hartaa weydiita xiriirka caalamiga. Dowladda Norweyn waxay igu tiri wax walba lacag waa lagu siinayaa, wax walba waa lagu marayaa, bax adiga meel walba gal, guriga adreeska hadaad soo heshid anagaa toos doonanayno.
Okay.
Ninkane maxkamadan wada kornay, hooyadan way waalantoo dhahay, ilmahaygana meelaan geystay. Markuu soo noqday maxkamadan wada kornay, Maxkamaddii koowaadaan marnay, maxkamaddii labaadaan marnay, maxkamaddii saddexaad waa ku guuleystay, anaa ka guuleystay. Ama adeer waxaa la dhahay baabuur asagoo saaran oo taxi wadaya, waxaa lagu dhahay Norweyn barta aad taagan tahay maan kugu imaanaa mase waa noo imaanee? Barta aan taaganahay igu imaanin, waa ii imaan, ii imaanaa huu dhahay. Way aamineen gaaladii.
Okay, ninka Norwegian maho?
Norwegian wuu fakaday, baabuurkii barta jidka ku damiyey, baabuurka jidka inuu ku damiyey oo fakado, wuxuu ka tegay Canada. Canada waxay tiri adeeroo ku celinaynaa. Canada oo iska dhiibe. Waxaa la adeeroo ku celinaynaa mase naga bax. Wuu ka cararay, wuxuu ka tegay Ingiriiska, baasaboorkii oo meel dhigay, magac islaameed oo ku shaqaystaa Birmingham.
But still waa soo fahmi, waa soo ogaan karaa Norwegianka.
Ma soo ogaa karaan magac islaameed oo ku shaqaystaa.
War waxay qarinayso
Inta bax Ingiriiska tag dacweeye.
Arishow, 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 mudigal.
public bay ka sheekeynaysaa.
Warbixin baa soo dhacday.
Waxay qarinaysaa maba lahanba, ka waran sirteedii oo dhan bay sheegaysaa haye.
Ii kaadi. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo xaaladaada dhan inaan la socdaan dadka rabaa inaan fahansiiyo.
Nacam.
Nambarkaaga ma u dambeeyaa 410? Yes or no?
Haa.
Thank you very much. Okay, warbixintaada buuxda lahaye.
41410, nacam.
Yes, 33410. Inta kale ma sheegayo.
Haa.
Okay. Talyaaniga ma tagtay? Yes or no?
Maya.
Hadda cadeymaan lahay ogu.
Talyaani maxaa ka doonaa iga jira Talyaani aniga? Talyaaniga marnaa soo maray, viisaan ku imaan, waana ka soo tagay.
Adigu su'aal baan ku su'aalay Talyaaniga. Ya.
Talyaani anoo yar viisa ku imaada, dowladda Norway way ogtahay, waana ii register waana ka soo tagay. Maxaa kaloo?
Intaas weeye dee, maxaad u inkiraysaa?
Anoo yaraa viisa ku imaan, qof yaqaani ma waleba, waagi Cabdilaahi Yusuf ay ahayd, Allah u naxariiste.
Okay.
No, Daahir Diiniyo, waxaas intaa naga daysid.
Talyaani mudgal Mudgal dee.
Muud maya. Fiiri, muhiim maba ahanba.
De mudgal gabadha waa la su'aalayaa.
Way ogtahay dowladda.
La su'aalayaa, arrimo culculus baa la hayaa.
Maya dee, fiiri, wax la culus culo gabadha waa ogtahay dowladda Norway inay halkaa ka timide, waxaas wax laysku booteeyo maaha.
Way ogtahay, xaqiiq waa waxay waa loo waa cad yihiin aniga.
In adeeray hadda marka arrintaadi waa la gelayaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo taagan tahay ninba boodadii maalin bay qaawan tahay. Marka in adeeray, insha Allahu tacaala arrintaada waa galaynaa. Haddii arrintaada dowladahaas caalamiga ay wax ka qaban waayaane, in adeer ha ka fikirin dad la qafaashay, dad la qafaashay leeyihiin. Niman indhaga guduudan baa kula dhashtay, nimanka ayagoo 15 jiraa lugeynaya bilaa kabaha ee duurka socda ee shabaabka raadsanaya baa walaalaha ah. Inaadan waxba kaa halaabi maayaan. Haddana insha Allahu tacaala nambarkayga hoos kuusoo dhigay, dhalinyarada UK joogto iyo kuwa ee maaragtay ee community
Luuqa salaamu calaykum iga soo dha adiga luuqa.
ah oo kaasoo dhahaya Safiya Xawaadley baa joogta meesha, Faarax Sabriyaa joogo, dad badan baa joogo oo maaragtay oo jaaliyadda ah beesha Xawaadle, waxba ka halaabi maaya Daahiro. Marka arrintaana UK na waa raadinaynaa. Marka gabadhan marka wax kale ma u baahan tahay in adeer?
Walaal, dhibaa ibkii haysta.